Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani, oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka qaranka Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku socodsiiyey wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha aan dowliga ahayn, shirkadaha madaxa bannaan iyo ururada degan Somaliland, iyo sidoo kale waaxda socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa warmurtiyeedkaasi waxa uu ku sheegay in marar badan ay dalka ka dhacdo in la soo geliyo suxufiyiin ajaanib ah iyadoo aan la soo marin nidaamkii iyo habkii loo baahnaa ee sharciga ahaa, waxaana la geeyaa, ayuu idhi wasiirka warfaafinta Somaliland, suxufiyiintaasi meelo badan oo aan laysla sii eegin ama xasaasiya oo aan laysla sii ogolaan. Inta badan saxafiyiintaasi waxaa soo geliya, ayuu wasiirka warfaafintu, ururo dalka ama dibadda degan, shakhsiyaad muwaadiniina iyo xataa wasaaradaha qaarkood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu ka digay in arrimahaasi ay ka iman karaan xaalad khatar ku noqon karta nabadgelyada qaranka, nabadgelyada saxafiyiintaasi ajaanibka iyo sugnaanshaha xogta loo gudbinayo suxufiyiintaasi. Sidaa awgeed wasiirka warfaafinta Somaliland waxaa laga codsanaya, ayuu idhi, dhammaanba hay-adaha, ururada iyo wasaaradaha ay ku socoto waraaqdani in inta aan la soo gelin saxafiyiintaasi ajaanibka, nooc kasta ha noqdaane, marka hore in la soo mariyo nidaamka iyo habka sharciga ee wasaaradda warfaafinta oo loo keeno codsi qoraala iyo faahfaahinta saxafiyiintaasi, gaar ahaana sawirada baasaabaradooda, shaqada ay u imanayaan dalka, hay-adaha ay u shaqeeyaan, hay-adaha ay u imanayaan, ujeeddada ay u imanayaan iyo meelaha ay doonayaan in ay ka howlgalaan marka ay dalka Somaliland yimaadaan. Intaasi oo dhan kadib waxaa wasiirka warfaafinta Somaliland uu sheegay marka la dhammaystiro guud ahaanba qodobadaasi in laysla eegi doono bixinta ruqsadii sharciga ahayd ee loo baahnaa iyo fiisooyinkii dalka ay ku soo geli lahaayeen. Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu ka digay in saxafiyiinta ajanabiga ee aan la soo marin qaabkan sharciga iyo ogolaanshaha wasaaradda warfaafinta Somaliland aanay dalka ka qaban karin wax shaqaa oo suxufinimo ah, mana diri karaan wax agaba sida filimo, maqal iyo muuqaala, qoraallo, sawiro ama warbixinno kale oo ku taxalluqda shaqooyinkaasi ay u yimaadeen.